Shirka shanaad ee madasha garsoorayaasha dalka ayaa maanta waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, waxaana ka qayb galay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaasha maxkamadaha gobolka iyo sidoo kale maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud iyo Siciid Cali Maxamed. Waxaa sidoo kale shirkani ka qayb galay gudoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale garsoorayaal. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay qodobo dhowr ah oo muhiim u ah hay-adaha garsoorka dalka, gaar ahaana caqabadaha iyo sidoo kale horumarada hay-adaha garsoorka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed iyo Saalax Cali Maxamuud Daban oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa waxay sheegeen in muhiim u yahay shirkani howlaha garsoorka.
Ujeedkeeda ugu muhiimsan uu yahay in laga shaqeeyo isku soo dhoweynta fikirka garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha dalka, taasoo aan aaminsannahay inay wax badan ka tarayso in la jiheeyo lagana go'aan gaaro dhacdooyinka dacwadaha la xiriira ee maxkamadaha yimaada.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala muxuu ahaa madashaanu faa'iidada ay leedahay inay kamid tahay inaan casharadaas bal aan ku laabano xillidii casharada iyo doodii iyo niqaashkii inaan dib ugu laabano, cid kasta aragtida uu ka qabo iyo sida uu arko in uu muxuu ahaa doodaas uu qaato waa aaday muhiim.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maxkamadda sare ee dalka ku bogaadiyey qabashada shirkan, waxaana uu sheegay in shirkan ahmiyad gaar u leeyahay howlaha garsoorka.
Waxaan kula dardaarmayaa in qof kastoo ka mid ah waqtiga ugu badan uu geliyo sidii loo kala faa'iideysan lahaa loona gaari lahaa maskax mideysan sidii loo wada heli lahaa marka laga hadlayo soo saarista waajibaadka qof kasta saaran, oo ugu weyn tahay garsooruhu inuu waqti weyn geliyo axkaamta kasoo baxaya, aadna uga fikiro markuu axkaamta uu soo saarayo inay mideysan ay yihiin axkaam la fahmi karo oo beri ka maalin dhaxal adiga kaa dhigmanayo saxiixa uu saaran yahay oo beri laga doodi karo, madalahana la keeni karo inuu yahay xukunkii. Marka dadaalkaas waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, wuxuuna ka dhalan karaa inaad waqtigaaga iyo juhdigaaga aad gelisid meelaha madalaha wax lagu kala faa'iideysanayo oo qofkii kaa khibradda badnaa ama kula khibradda ahaa laakiin laga yaabo inuu garsoor kaaga soo horreeyo muddo shaqeynaya inaad aada uga faa'iideysatid.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka ahamiyadda shirkan uu leeyahay bahda garsoorka, waxaana uu sheegay in garsoorayaasha looga baahan yahay in faham buuxa ay ka helaan dembiyada ku cusub dalka, gaar ahaana dembiyada ka dhaca internetka, si ay xukunadooda ugu dabaqaan.
Waxaa madalahan lagula socdaa maxaa soo kordhay xeerarkeennu, waxyaabaha ay maadaama ay yihiin xeerar waqti hore la sameeyey intooda badan waxyaabaha ay ka aamuseen ama aanay weli ka hadal waxaa ka mid a waxaan loo yaqaano dembiyada internetka lagu galo, oo markii tusaale ahaan la sameynayay xeerkeenna ciqaabta guud 1962dii, macnaheedu waxa weeye waa 62 sano ka hor. Waxaa laga yaabaa waa la garan karaa meesha ay markaa adduunyadu taagneed iyo halka ay maanta taagan tahay. Markaa waa laga maarmaan madalahan in lagula socdo maxaa soo kordhay, wax la iskaga weydiiyo dembiyada noocaas ee soo kordhay, duruufaha iyo isbedelada dunida ku dhacaya ay keeneen, sidee ayaa loola tacaalaya, sidee loola macaamilaya. Iyaduna runtii arrin kale oo aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaa kaloo iyadana laga hadlayaa mas-uuliyadaha ka dhasha dhismaha. Tusaale ahaan magaalada Xamar ama magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka socda dhismo inaba aan caadi ahayn, dhib baa ka dhaca, khasaaraa ka dhasha. Mas-uuliyadaha meeshaa ka dhashay sidee loo kala qaadaya, yaase qaadaya, dadka waxaa dhisaya mas-uuliyad noocee bay ku yeelanayaan. Iyaduna runtii waxa weeye waa arrin aad iyo aad u muhiima. Tobigyadaas iyo mawduucyada laga hadlaya dhammaantood waxa weeye arrimo muhiimad gaara u leh oo loo soo xulay dareenka laga qabo inay si gaara muhiim ugu yihiin waqtigan la joogo in laga hadlo.
Inta uu socdo shirkan waxaa lagu soo bandhigayaa doodo iyo cilmibaarisyo la xiriira howlaha garsoorka, waxaana la filayaa maalinta berri ah shirkan in lasoo gabagabeeyo. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka.
Magaalada Muqdisho.